Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa iigu caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabey, maanta saa aragtaan muuqaalkii channelkii waxaa soo gelinaya abid ugu dheeraay anoo hoosha qabanayo. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa ku guuleystay inaa maxaa waaye leerkeyga habaysto, aad toosisto. Muuqaalkana maanta ha loo dulqaato, ha loo sabro, waayo markii ugu horeysa waaye anoo howl qabanayo aan soo duubo. Markaa ebel howsha qabtaa aa soo qaban jiray kaamirada, laakiin maanta anoo howshi haayo oo nadaafadii wixii haaya ee idin soo duubay. Marka insha Allah, maadaama ay markii ugu horeysa ay tahay, haliigu support gareeyo, haliigu soo dhaweeyo muuqaalka, ka caajisina. Like, share, comment intaba waa dhankiina. Asxaabtan ugu cusub waxaa leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Asxaabtii hore noola joogtan waxaa leeyahay nala jooga oo waa idin jeclahay, ha iga tegina, mar walbana saas iila jooga insha Allah. Maalmahan aadaa u caajisay, wax muuqaal ma soo duubin. Marka inaa wax duubo rabo caajisa iga koro, waa iska caajisaa, howsha waa iska qabtaa, waayo markaa kaamira wax ku duubeysid, markaa kaamira duubeysid iyo markaa caadi waxaa u qabsanaysid isku mid ma ahan. Marka kaamirada badanaa saasa uga caajisaa. Insha Allah barnaamijyo kaleeto inaa kusoo daraa rajeynaa, waayo markii howsha iyo marka barnaamijka kale xoogoo way isdhaamaan. Insha Allah cilaan saaritaankeena inaan noo soo celiyaa rajeynaa. Kuley dad cilaanka jecel way ku jiraan meesha, insha Allah, uuna ka faa'iideysanayo. Marka waa soo celinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maxaa waaye qalabka cilaan ku marinaya iga maqan, bakaaran naftirkeeda xitaa caajisa iga saaran. Wallaahi waxyaalo badanaa ugu baahanahay, vlog xataa inaa idinkaga soo duubaare waxyaalaha ugu baahanahay, laakiin insha Allah markuu Ilaahay ka raali noqdo aa aadno waa idinla soo wadaagi doonaa. Waa kaa hadda sariirta waa soo goglay, barkimaheeda saarooyaa. Marka asxaabay, insha Allah muuqaalka ina si fiican ugu heli doontiin aan rajeynaa, waayo wallahi too much uu dheer yahay, haddana codkiyaa igu culusba intaanoo saacad inaa cod saaro. Bal ka waramaba asxaabay, yaa intaanoo saacadood inaa cod saaro aaba ka wahsanoyaa. Marka asxaabay, kasoo sheekeeyahay saan iyo sidii hore yaa fiican. Haddaa sidii hore ku wadaneyno iyo haddaa anoo howsha qabanayo idinla soo wadaagayo. Muuqaalka wax maa ka qaldan, xaaladiisa iiga soo warama insha Allah. Qaybta commentiga inaga idin daayay asxaabay. Mida kaleeto waxaa idinka codsanaa, muraadaa leeyahay, Ilaahay muraadkayga inuu ii sahlo, ii soo duceeya insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa muraadkayga oo kheyr badan inuu gacanteeda midig iga siiyo. Muraadaa leeyahay, insha Allah maalinta muraadkayga aa helo waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo naftana ii daayo aan noolahay, waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka asxaabey, ii soo duceeya, ducadiina aadaa ugu baahanahay, ii soo duceeya insha Allah. Dhiirigelintiinana sidoo kaleeto waa u baahanahay asxaabey. Waa kaata qaybta waxaa gaaran xaaqitaanka, waa soo xaqa cunugta yar sariirteeda waa usoo firaashay, sariirta weyn waa soo firaashay. Marka hadda dhulkii qolka nadaafad aad u badan ma u baahneen, waayo maalinta ka horeysa si fiican loogu shaqeeyay ahayd. Marka hadda xaaqitaan yar iyo wuxuu u baahnaay maxaa waaye sariirta in la firaasho. Maalintaan aadaa u caajisnay, aad u caajisnay. Xilli waxay ahayd markaan 5 saac camal ay ahayd, 5 saac camal ay ahayd. Marka waa iska caajisnaa, caajiska hal mar intaa iska qaado. Mar hadday howl ku taal caajis warkiis maa jiro. Saxaabiga ila qabo, maalin maalin oo moodkaaga dhan oo qasan yahay ma jirto, oo inaa wax qabatid dhan aadan rabin, far inaa nuuxjisid aadan rabin, oo inaa iska jiiftid ama inaa iska fadhisid le aa rabtid ma jirto. Maalin maalin inta ani camal eh oo maalin maalintaas leh fartaa soo taagto. Maalin maalin waxaaba jirtabo inaa far nuuxjiyo aa rabin, laakiinse maadaama hooyo aad tahay, marwo aad tahay, waa ku qasban tahay inaa qabatid, sababtoo ah caruurta ma kasaayaan hooyo way caajisan tahay maanta, hooyo xaaladeeda saan waaye.
Ilmo saqiir ah waaye, wax kala ogeyn. Marka maadaama hooyo Ilaahay kaa dhigay, sa iskaga caajisanta, hal mar caajiska iska qaadee, hal mar iska kacee. Waa kana miiskeyga yaroo wax akhriska, hadday buug noqoto, haddaa qur-aankii ku akhrisanayo, miiskeyga yar waaye. Marka iskuulka dhiganayna waxaa ku qoran jiray cashirada iyo maxaa exercise-yada la iisoo diray ku qoran jiray. Marka hadda waxa waaye buugaagteeda iskaga akhristaa, waxyaalaha muuqaalada dhiirigelinta kara iskaga dadaawadaa. Waa kaa ku raaxayso noloshaada. Buugaas mar hore aqri, walaa hadda inaa ku ceshtaa rabaa. Abubakar aa qoray iyo buugan laba buug kalaa ka hooseyso. Marka hadda guriga waa soo dhameeyey howshiisa iyo nadaafadiisa. Hadda waxaa soo galay qeybta qolka caruurta, saaro inaa hagaajiyo. Marka waa kaa gurigiisa idiin sheegay ba, nadaafad xoog leh maalinta ka horeysa laga qabtay, ma idiin soo duubin waayo aadaa u caajisnaa mahu muuqaal dhanba waa ka caajisnay. Sideeda kale caadi iska ahay, laakiin muuqaalka inaa duubo aa culeys iga saarnaay. Marka waxaa waa la iska caajisaa, bini aadan aa layahay, mar walbo kaamira le mala wadi karo mahu. Maani hadaa daily wax usoo dhigi lahaa, xoogoo caajiska waa iga yaraa lahaa. Dhibka waxa keenaya waxay tahay isbuucii halka mar wax lasoo dhigaayo. Laakiin insha Allah baa dadaalaya inaa daily wax usoo dhigo, ama waxaa isku daya inaa maalin dhaaf wax aa usoo dhigo. Asxaabey, had sariirtii soo jafay, go-eedii aa ku firaashooyaa. Marka waa kaa asxaabey, insha Allah muuqaalka hadii wax ka qaldan yahay waa ila soo wadaagi kartiin, walaalahayga tihiin. Hadduu okay yahayna uu waxba ka qaldaneen, waa dhihi kartiin wax ma ka qaldano, sidaada waa ku socon kartaa, waa isoo dhihi kartiin. Dhiirigelinta waa dhankiina, asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inaadan ka caajisin, aa igu sii boodgareysiin, aa ii daawatiin bilow ilaa dhammaad, waayo waxba idinkama dhibeyso. Anigana maxaa waaye farxadeyda ka talinaysiin. Marka asxaabey, waa ka insha Allah inaa waxaa rajeynaa aa igu sii boodgareysiin, igu dhiirigelisiin, igu garab istaagtiin. Mar walbo garab istaagiina iyo dhiirigelintiina aa u baahanay, asxaabteyda quruxda badan. La'aantiina meeshaan lama soo gaareen maho. Marka waa kahay asxaabe, haddana waa kaa sariirta firaashuya, geesaha go' kasoo gelgelinaya. Marka asxaabe, insha Allah muuqaalka aadaa uga yaabana soo u dheeryahay iyo codka inaa saar uu iga rabo, wallaahi bilaa asxaabe. Yaa cod saaritaanka waa isku qasbaa leemee, misku fiicnin ani codka, ani cod maaragta misku fiicnin. Marka insha Allah hadda waxaa rabaa inaa cilaan saar xitaa soo geliyo channelka. Iyaan hore saa ka dhigi jiray routine iyo cilaan inaa isku soo daro, ama marmar cilaan kaliis inaa soo geliyo. Waa kaa watarka biyaha ku cabaay xitaa waa la idin tusooya asxaabe. Yaa marka waa kay asxaabe, haddana xaaqitaanaa u dhiman qolka, xaaqitaan yaraa dhab kusoo siineynaa, soo xaaqeynaa. Marka insha Allah anaab iskala qabsan doono muuqaalada saan u dheer, inagana hala ii sabro. Waa kay xataa xaaqitaana dhac kusoo sii qolka, xaaqitaankiisa u wadaa. Jilbaabkiyaaba weyn oo celcelis iga rabo wallaahi. Marka caadi iska too kaamira ay ku darnin saartida maxaa waaye guriga oo hagaajisanay, jilbaab mudatid, laakiin hadda waa ku qasbantahay inaa xiratid oo is asturtid, ileen waxaa waaye moo kaamira daaran, waa ku qasbantahay inaa is asturtid. Marka waa kaa asxaabey, dhib ma lahan inta yar ee kaamirada daaran tahay, waa la iska adkeysanaa. Qolkii xaaqitaankiisa haddana waxaa waaye waa sii dhameeyey. Qolka xaaqitaankiisa waa dhameeyey. Markaan waxaa le maxaa waaye noo dhimo markaan inaan qada karsano. Xilli waxay ahayd markaan duhur aligu gaaray, duhur see idin dheh yaa. Waa kana haddana qada inaa kariyaa rabe, xilli salaadaa la joogay. Maanta basta makaroni lay karsanayay. Waxaa is dhahay salaadaada tuko, salaatu calaa waqtihaa aa la dhahay, wax walbo salaada ka horeyso. Salaad waqtigeeda la joogay, masaajidka salaad waa lagu jira, salaadii soo tugtay. Salaada markaa tukatay kadib timiraaba qalbiga iga soo dhacay, see idiin dhahay, timirteeda gacanta iskaga soo shubtay, waa soo bax, waxaa soo aaday Dhankaas iyo jikada waxaan soo diyaarsaday adeega baastada ku karsan lahaay. Baastadan yaa ila jecel oo ani camal eh. Intay kulushahay jeclahay baasta makaroni isku karis mar hadday tahay. Haddii qabowdana malaan baasta makaroni isku karis kuleylkay ku macdahay. Hore ka deji, hore ka cun. Marka waa kana hadda adeegyaa soo diyaarsaday, baastada, yaanyada iyo shishiida iyo wixii dhan. Markaa dalca xitaa ma idin tusin. Siyuuba caajis ii saarnay maanta. Markaa dalca ma idin tusin xitaa muuqaal waxaa iga maqan oo ma duubinbo. Markaa baastada kariya xitaa ma duubin, markaa biyeynaya ma duubin, caraf carafta markaa ku daray waa idiin sheegay muuqaalka saa hore idinkaga soo sheegay. Caajis yaraa iska kee saarnay maanta, moodkeyga waa qasnaay, jawigiisa kale waa. Marka maraan yaanyada jijibinay ahayd, si fiican ma usoo jijibinin baasta. Markaa hadda ansalaatada aa jirin waa maraa baastada soo biyeeyey oo baasta aa kusoo shubay. Ansalaato iyo qajaar aa meeshaan kusoo jarjaranoyaa. Marka asxaabey, waa kaahee ansalaatadii qajaarka waa soo jarjartay, diyaara kasoo dhigtay. Muuqaalka baastada aa karinayn maba idin duubin ba. Hadda waa kana mooyiga waxaa kusoo darsaday toon iyo basbaas iyo cusbo yar. Basbaaska maasha Allah, basbaas cagaar saas uu iigu soo baxay. Yaa ila jecel basbaas cagaarka, asxaabey? Farta soo taaga qofkii basbaas cagaar ila jecel. Marka waa soo qadeynay. Markaa soo qadeynay kadib, maadaama ay galab galab soo dhaweyd, 8 saac iyo wax la jira ahayd markaan. Marka buugaagta caruurta buugaagtooda soo bixiyay. Duhurkii waa seexi jiray, laakiin markaan ee 9 saac wax yar aa dhibneed. Maanta qadadana way daadeed, anna waa caajis ahayd. Maadaama 9 saac wax yar ay dhibneed ma seexinin. Buug ay qori jireen intay seexanin ka hor oo farbarad aa u sameeyey, buuggan farshaxanka, buuggoodii u soo bixiyey. Ilmaha intay yaryihiin maskaxdaa loo dhisaa, maskaxda laga koriyaa, adina way kaaga mashquulayaan. Waa kaay ilmahaas sawireen buugga wax gacanta may soo saaro. Gabadheeda yariista waaye, Allah ii dhaafo. Caruurta dhan Allah ii xifdiyo, Allah ii daayo. Inta awlaad haysan awlaad saalixiin Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo awlaadooda. Marka waa kana ilmahaas sawireen, waa idin la wadwadaagooya asxaabi. Marka waxa waaye ilmaha way kaaga mashquulayaan, adina xoogaho intay kaa mashquulsan yihiin waa iska ag fariisanay, madax wuu kuu dagaa, waa iska nasanay naftirkaaga, iyagana way kaaga mashquulayaan. Waxaa la dhahaa igu mashquulin makugu mashquulayo buugaan, fahanteen? Maahmaahdaasna anaa keensada, haliigu qaato. Marka buugaan ilmaha aad ugu fiican yahay, way iska qorqorayaan, waa iskaga farbaranayaan. Waa ka asxaabey, 12 daqiiqa cod soo saar. Bismillaah, daqiiqad kaleeta iyo 13 daqiiqa buuxsatay. Wareer waay wallaahi. Yaa halahan dhama cod saaro ii sugoyo. Waa kanahe buugaagta weli idin tutusooya asxaabey. Buugaagta ma aragteen aa weli idin tutusooyaa. Buugaan saan waay, buugaan kan waay aa ku jiraa, laakiin codka muuqaalka waa ka xiraa ma waani. Muuqaalada codka waa ka xiraa, gadaalaa muuqaalada kasoo saaraa. Asxaabteyda quruxda badan, wallaahi markaan maalmo idinka maqnaado aada idinkugu soo xiisaa wallaahi. Waa kana haddana caruurta mid kastaba wuxuu buuggiisa gacanta kasoo saaray, kaloraatigooday u qaateen. Waa kaa haddana yariisteeda waa laa dhaafay, iskiiga falfalaaday. Badanaa anaa gacanta ula qabto oo tutuso. Si fiican ma u bubuuxisa, laakiin waa iskiiga farbaranay mahu. Waa kana.